Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal, sidii horeba loo sheegay, isagoo shalay la jooga ayaa Maxamed Abiib walaashii gurigeedii loogu daatay, iyadoo oon waaran loo sidan, gurigeediina la xaday. Waannu cambaaraynaynaa xaqdarada iyo waxay wadaan, waa waxaynu go'aanka u gaadhnay. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Caawa farxad weyn bay tahay inaan ku soo dhoweeyo xafladdan weyn musharaxa madaxweynaha, ku-xigeenkiisa, guddoomiyaha xisbiga Waddani, guddoomiye ku-xigeenka ururka Kaah, hoggaanka xisbiga Waddani iyo cuqaasha beelaha Habar Cafaan iyo shacabka Habar Cafaanba, dhammaantiinba salaanta islaamkaan idinku salaamay. Waxaa ii farxada inaynu beesha Habar Cafaan salaadiintoodii iyo cuqaashoodii iyo waxgaradkoodii ay go'aansadeen inay musharaxa madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa ay dhisaan. Farxad weyn bay caawa ii tahay. Walaalayaal, sidaad wada ogsoontihiinba, dowladdaa maanta joogtaay waxay gobolka ku hayso waad og tihiin, inay dumarkii ururka Xays ay xidhxidhayso. Waxaad og tihiin inay xildhibaanadeennii ay karaamada ka qaadayso. Sidaad la wada socotaan, Muuse inta uu xilka joogo laba xildhibaan buu xidhay. Midi xildhibaan Dhakool buu ahaayoo wataa Laascaanood ay eedday ay maanta halkay maraysa aad ogtihiin. Midna waa Maxamed Abiib. Wuxuu rabaa inuu inagu galgasho doorashada soo socota ee 13-ka Noofembar ee ay ka hadhsan tahay 50 cisho wax ka yar caawa, inuu kordhistuu rabaa, laakiin waynu ka caqli badinay. Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal, sidii horeba loo sheegay, isagoo shalay la jooga ayaa Maxamed Abiib walaashii gurigeedii loogu daatay, iyadoo oon waaran loo sidan, gurigeediina la xaday. Waannu cambaaraynaynaa xaqdarada iyo waxay wadaan, waa waxaynu go'aanka u gaadhnay. Meel kasta oo gobolkan ku nool, Samaroon iyo Ciisaba, gebigoodii waxay gaadheen inayna fartooda dib u eedin, inaanay fartooda dib u eedin. Walaalayaal, waxaynu ku midaysannahay inaynu sanadkaa maanta ee 13-ka Noofembar waxaa inoo ballana inaynu codka siinno labadaa musharax ee aynu ognahay. Sidaasaa inoo ballana. Waa xilli dambe, hadalka dheerayn maayo, intaasaan ku soo khatimayaa.